Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii saddexaad. Barnaamijkan maanta waa faallo si gaar aan uga hadlayna xaaladda Syria. Waxaa barnaamijkan uga hadli doonaa isbeddelka ka dhacay dalka Syria iyo saameynta uu dunida guud ahaan ku yeelanayo. Wadamo badan baa markaa ku lug leh oo ay ka mid tahay Turkiga iyo Maraykanka iyo kuwo kale. Waxaa barnaamijkan ila falanqayn doono oo igala qayb qaadan doono saaxiib aad wada garanaysaan, weriye rugcadaa ah, Mawlid Xaaji Cabdiweli. Ustaad Mawlid, soo dhowow, aad baan kuu soo dhaweynaya mar kale Kow Somali Media.
Ustaad, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa Sheekh Mustafe, waana ku faraxsanahay inaan ka soo muuqday mar kale Kow Somali Media.
Sharaf bay noo tahay inaad mar kale runtii nala joogto, qof adigoo kale ah oo qiimo badan, bulshadana wax weyn u hayo. Ustaad Mawlid, maanta waxaynu ka hadlaynaa in xaaladda Syria. Runtii muddaad kasoo warramaysay tan iyo intii isbeddelku dhacay wixii ka horreeyeyba, laakiin isbeddelkii Bashaar al Asad kadib Syria wax badan dadkii hididiila gasha reer Syria. Xuduudda Turkiga marka la fiiriyo, ilaa iyo hadda dadka safaf dhaadheer bay kusoo jiraan oo dalkoodii inay dib ugu soo noqdaan bay rabaan. Syria, Turkigana waxa uu leeyahay malaayiin reer Syria ah uu rabaa inuu dib u soo celiyo. Wadamo badan sida Ingiriiska iyo Yurub, dalal badan iyagana waxay sheegeen inay joojiyeen, Ingiriis ku meel gaar inuu joojiyey qaabilaadda qaxootiga Syria ilaa iyo amar dambe. Marka rajadaas iyadoo jirto oo dadkii reer Syria waddankooda rajo ay ka leeyihiin, haddana dhinaca kale Israa'iil baa waxay ku wadaa duqayn. Marka si guud bal xaaladda guud haddii si kooban aad noo dulmari karto intaana barnaamij qeybtiisa dambe aanan gelin.
Aad iyo aad, Sheekh Mustafa, mar kale waa mahadsan tahay, maasha Allah. Runtii waxaan kugu ammaanayaa shaqada fiican ee aad qabatid, ha noqoto baraarujinta iyo wargelinta. Marka farxad bay maantana ii tahay inaan mar kale halkaan isku helnay Kow Somali Media. Runtii arrinta Syria, Sheekh Mustafa, waa sida aad sheegtay, iyo didilo badan baa la qabay, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa in walaac badan uu jiro. Markii hore waxaa la isla qabay aragti ah horta Bashaar al Asad meeshaha ka baxo. Laysma lahayn si fudud buu ku bixi karaa, waayo waxaa la islahaa wuxuu ku taagan yahay laba buur, waa Turkiga, waxaa raalli ahaada, waa Ruushka iyo Iiraan. Laakiin labadii buur waxaa moodaa inay dumeen oo aysan u hiilin. Weliba waraysi uu bixiyey maanta waxaa ka muuqatay hadalkiisa in Ruushku ay qasbeen inuu waddanka ka baxo. Waraysiyo horena iyo dad hore la waraystay oo ku dhowaa maamulkiisana waxay sheegeen in inta badan uu diyaar u ahaa inuu dagaalamo ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysa, laakiin ciidankii baa ka hor yimid ilaa ay is aamini waayeen isaga iyo walaalkiis Maahir oo isna ku baxsaday diyaarad helicopter. Weliba wuxuu baxsaday Maahir iyadoo Bashaar al Asad uu weli ku sugan yahay magaalada Dimashq, waayo wuxuu yidhi Ruushka noo soo hiilinaya, waa dagaalamaynaa. Laakiin Maahir xaqiiqdu ogaa, wuxuuna dareemayay in Bashaar uu been sheegayey sida xogaha muhiimka ay sheegayaan. Marka waxaa moodaa marka Turki ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, reer galbeedka, Maraykanka, cid walba horta waxaa la qabay Bashaar al Asad meesha laga saaro. Israa'iil marka iyadu waxay u arkaysay in fursad ay heli doonto oo ay ku burburin karto ururadan Iiraan taageersan iyo iska cabintan ku sugan gudaha waddanka Suuriya, inkastoo ay yaraayeen weerarada laga soo qaadayo Suuriya oo lagu soo qaadayo dhankan Israa'iil ay iska yaraayeen, laakiin haddana wuxuu fahamsanaa inay tahay Netanyahu marin muhiim ah oo Iiraan hubka ay kasoo gudbiso. Meesha hubka soo geli jirana wuxuu ahaa Suuriya, oo xagga Ciraaqan loo gudbin jiray, xaggan Xisbullahan loo gudbin jiray. 10 maalmood ka hor dagaalku intuusan dhicin wuxuu sheegay Netanyahu in kursiga laysku qabsan doono Bashaar al Asad. Waxaa moodaa siduu wax u sheegay inay u dhaceen. Dabcan waxbuu ogaa dhanka sirdoonka markay tahay, kooxahan 6 bilood bay wadeen abaabulka. Marka arrintii hadda waxaa moodaa xoogaa culays inuu jiro. Culayska marka wuxuu ka imaanaya dhankan Israa'iil oo dhul qabsanaysa, waana wixii uu sheegayaa Netanyahu oo ahaa bariga dhexe waxaan ku samaynaynaa wax la yidhaahdo isbeddel baan ku samaynaynaa. Shalaa ugu dambaysa mar kale ku celiyey isbeddelka. Marka muxuu ula jeedaa? Wuu dhacay mar kastaba. Hadda 25 kilomitriba hadda Israa'iil waxay u jirtaa magaalada Dimashq. Deegaanay qabsatay Quwantara ka mid ah, waxaan u malaynayaa magaalo kale la yidhaahdo Mashidala inay tahay u malaynayaa, xitaa qayb bay ka qabsadeen. Dadkii waxay ku qasbeen deganaa magaalooyinkaasi ilaa shan deegaan inaysan guryaha ka bixi karin oo bandow ay ku soo rogeen. Waxay ku dhawaaqday Israa'iil dhul inay qabsatay. Marka Dhinacaas marka waxaa moodaa dhinaca Israa'iil. Dhinacan Turkiga, sidaa sheegtay, arrin muhiimaa jirta oo dadka aad moodaa inay yar ka qarsoon tahay. Erdogan waxaa ka dhiman xilkiisii 3 sano. 2028 ayuu meesha ka bixi doonaa doorasho haddii uusan qaban, ismana soo sharixi karo. Waa inuu dastuurka wax ka bedelaa. Inuu wax ka bedelana waa dhibaato. Waxyaalaha marka hadduu ka fakaraya waxaa ka mid ah inuu hadda qabto doorasho degdeg ah, sababta labadii doorasho ugu dambeysay, tii golayaasha deegaanka iyo tii madaxtooyadaba, qiilqiil buu galay. Weliba tan madaxweynaha wuxuu ku badbaaday xisbi ayaa taageeray oo horey aysan xulafo u ahayn. Tii deegaankana waan ka warqabnaa, Ankara lagaga guuleystay, Istanbul baa lagaga guuleystay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo Syria ayaa nabad ka dhigay, Soomaaliya, Etoobiya nabad ka dhigay, qaxootigii Siiriyaanka baan celinayaa 3 milyan ah, cid iga daba hadli kartaa ma jirto, marka doorashaan qabanaya. 5 sano oo cusub marka inuu helo oo ilaa 2030-ka uu joogaa suurtagala doorasho inuu qabto. Marka dhinacaas markaad ka fiirsana, xaaladdu waxaa leedahay saameyn dhinacaasna ka leedahay. Dhankan Iiraan, warbaahinta Iiraan oo idil Erdogan bay eedeynaysaa, waxay leeyihin dhabarku naga toogtay. Marka Syria marka xaalkeedu waa meel caynkaasi oo kale. Haddaan si kooban u eego, markii hore hal cadow baa la wada lahaa. Cadowgu wuxuu ahaa Bashaar al Asad. Meesha markuu ka baxana xoogaa waa la isku yimid. Ururadan hadda dagaalamaya oo Taxriir Ashaam ay hogaaminaysana waxay ahayd, sida hadalka loo dhigay, waxaa loogu yeer argagixisada baa loo aqoonsanaa, laakiin maanta waa lala macaamilaya. Antony Blinken baa ka sheegay caqaba Jordan toddobaadkan shirki oo kaga qayb galay Carabta oo uu yiri xiriir baan la leenahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda tan iyo markii Maraykanka uu bilaaban waxaan la yidhahda argagixisada inuu cid la xiriiro. Waad la socotaa, Sheekh Mustafe, xitaa warbaahinteenna markaan la hadlayno shirkadahan hadda macaamilka aynu leenahay, Facebook ama YouTube, waxay leeyahay xiriir ma la leedahay? Markaa foom buuxinayso waxyaalaha argagixisada lagu leeyahay. Maraykankii asaga maanta la xiriiraya, marka meesha waxbaa ku duugan.
Waa run, Antony Blinken waa tuu lahaa maaragtay xiriir baan la leenahay. Ruushka waxay leeyihiin xiriir baan waa la xiriirnay, communication baan la samaynay. Waa run. Midda Turkiga aad ka dhawaajisay, qodob muhiim aad tilmaantay oo Erdogan farsamada uu wato iyo runtii qorshahan cajiibka uu la soo shirtagay, waayo sidaa sheegtay doorashadii hore magaalooyinkii waaweynaha Turkiga, Izmir iyo Ankara iyo Istanbul iyo buu runtii ku waayey doorashada. Marka weliba saa sheegtay xisbiga caawiye unbuu ku badbaadiyey, keligiis awooddii hore kuma soo bixin. Hadda laftirkeeda war degdeg oo hadda imaaday wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya uu rabaa inuu booqdo. Keliya heshiisiintoodii maaha, Etoobiya iyo Soomaaliya inuu sii booqdo haddana rabaa. Marka ololo weyn wadaa. Laakiin dhanka kale, Mawlid, haddaan usoo noqono Syria, Iiraan iyo warar waxaa jira hadda dhahaya in xaaladda Syria culayska haysto oo Israa'iil weerarka hadda ay ku wado oo Golan Heights ay soo gashay, weliba hadda ay rabto inay deegaano ka samaysto sida Falastiin iyo Lubnaan, ay rabto inay dhul uga sii qabsato, ugu sii xadgudubto. Intaasu keliya kuma eko. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay ka baqaysaa Turkiga inuu mar kale gacanta Syria ay gasho, sida markii horeba Syria ay gacanta Iiraan ugu jirtay. Marka Syriana waxaa u badan Sunniyiin, Turkigana waa dowlad Sunni ah. Marka meeshaas cabsi badan bay Israa'iil ka qabtaa, ma la dhihi karaa, sida warbaahintooda qaar badan ay tilmaamayaan?
Sheekh Mustafa, waa kugu raacsanahay. Laba arrimood baan ka eeganaa qodobkan. Horta Syria gacantay u gashay Turki, taas dood kama taagna, cid kula dagaalami karta hadda ma jirto. Ruushka maanta waxaa la sheegayaa in qalabkiisi uu ka raranayo dekedahan ku yaala galbeedka Suuriya, inuu baxaa laga yaabaa. Saakay waxaa wararka ku jirtay wakaaladda wararka taas inay sheegtay safiirka inuu joogo weli, laakiin waxaa laleeyahay qalab badan baa laga raray dhanka Libiya loo raray qalabkii badnaa ee militariga ee Ruushka. Hubanti ma jirto. Waxaa imaan karta qolyahan xukunka qabsaday markay iska dejiyaan culaysyada oo dowladdii ay dhisaan oo ciidankii la dhiso oo dadkan hubka laga dhigo inay yidhaahdaan Ruushka ma joogaysaan, saldhig ma u baahan tihiin, Bashaar al Asad lagu soo wareejiye. Ruushkana ma yeelaya taas. Marka inuu baxaa laga yaabaa. Ruushkana dhibaato weyn buu kala kulmi doonaa Syria inuu ka baxo. Laba qodobba. Tan koowaad, Netanyahu wuxuu wataa waxaa la yidhahdaa neytada bari inuu dhiso oo Israa'iil xulafo la noqonayso oo badda Mediterraneanka laga samaynayo si Iiraan culays loo saaro. Ruushka marka haddii uu ka baxo Suuriya dekadihiisa, dekedaha Suuriya, Saameyn ba arrinta ku yeelan kartaa. Arrinta kale waxay tahay, Suuriya waa marin markuu u socdo galbeedka qaaradda Afrika Ruushka. Sidaad la socota, hadda ciidamo badan oo Wagner ah iyo Ruushka ayaa waxay joogaan galbeedka qaaradda Afrika, meelihii ay ka baxeen Faransiiska, waddanka Niger, waddanka Mali, waddanka sida Burkina Faso oo kale, Jamhuuriyadda bariga, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaas oo idil ciidamaa jooga.
Si casri ah wuxuuna ku
Chad sidoo kale waxaa la filaya inay ka baxaan Faransiiska. Senegal waad la socota inay ka baxaan baa laga yaabaa. Marka diyaaradaha Ruushka iyo maraakiibta Ruushka markay ka yimaadaan dhinacan Ruushka ka yimaadaan, meesha wax looga sii gudbin jiray waxay ahayd Suuriya. Marka hadduu saldhiggaas waayana dhibaata ku noqonaysaa. Marka hubanti la'aan culays baa soo food saari doona Ruushka. Dhinacan kale markaad eegto Maraykanka iyo NATO kulama dagaalami karaan, kulama loolami karaan Turkiga markay timaado gudaha waddanka Suuriya. Sidaa sheegtay, Sunni 80% ayaga ah, waxayna taageersan yihiin Turkiga. Hadda waxaan maqlaynaa wararkii ugu dambeeyey in wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler uu soo jeediyey inay diyaar u yihiin haddii xukuumaddan la dhisayo ay dalbato caawimad military in la siin doono. Macnaheeda maxay tahay? In xitaa xuduudaha la dhigo qalabka militariga ee Turkiga oo ay ka mid yihiin nidaamka difaaca. Israa'iil markaa ma haweysan karto haddii waxyaalo ay u geysato waddan NATO ka tirsan waaye. Macnaha qodobka shanaad baa qabanaya oo NATO, axdiga shanaad. Israa'iilna waxay la tahay xulafo NATO, marka iskuma dhici karaan. Erdogan waxaa laga yaabaa meesha keliya Israa'iil kaga guulaysan kara inay tahay Syria. Ma oran karno 100% Syria waxaa lagaga duuli doonaa Israa'iil, laakiin mustaqbalka waxa kastaa dhici kara. Dowlad awood haddii Syria ka soo baxdo, Israa'iil qalqal bay gelaysaa. Erdogan marka hadda wuxuu ka sheekeynaya ama ka fakeraya ma ahan Israa'iil in hore lagaga duulo, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa ugu yaraan in Israa'iil horta la celiyo, oo fikraddan ah isbalaarinta Bariga Dhexe iyo waxaasaan wadnay habhabtan Netanyahu uu wato horta in la kuuso oo meel lagu celiyo buu wataa.
Israa'iisha weyn.
Ha ma aha sanadkan, sanadka dambe, mustaqbalka laga hadlaya dagaalka socda. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo muhiim ah. Israa'iil ba waxay ka fakaraysaa in la dhiso dowlad Kurdiyiintu leeyihiin. Dowladdan Kurdiyiinta marka la dhiso, haddaad fiirisid sida qariirada ay u samaysan tahay waddanka Suuriya, dhankan Jordan xigta baa waxaa la rabaa in laga sameeya marin ilaa iyo xoog lagu qaato dhulkan tegaya Suuriya. Kurdiyiintu marka waxay heli doon, hadda Kurdiyiintu haddii xitaa dowlad loo dhiso bad ma haystaan. Marka in bad loo helo oo badda Mediterraneanka bad looga helo ayay Israa'iil ka shaqaynaysaa. Erdogan arrintii waa fahmay. Hadda ciidankii uu taageersanaa dagaal bay waxay ku hayaan kuwan mucaaradka oo la yirahdo SDF oo Maraykanka uu taageero. Dagaalka hadda badankiisa wuxuu ku sii jeedaa magaalada la yirahdo Raqa. Hadda waxaa lasoo qabsaday magaalada la yirahdo Manbij, magaalo kale lasoo qabsaday. Haddii lagu guuleysto Raqa dhiman, markaas micnaheedu waxay tahay waqooyiga oo dhan waa la qabtay. Waxaa dhiman dhanka bariga oo Daar Azuur. Maraykan baa jooga Daar Azuur. Shidaalka ka soo baxa waddanka Syria 80% wuxuu yaalaa ama ka soo baxaa Daar Azuur, waana meelaha hadda ay gacanta ku hayaan kooxahan Kurdiyiinta, Maraykankana ciidamadiisa ku sugan. Marka hadda waan maqlaynay Abu Maxamed Abu Maxamed Abu Jalani waa asaga leh hubkaan ka dhigaynaa dhammaanba kooxaha hubaysan waxay ku biirayaan ciidanka dowladda, wasaaradda gaashaandhigga hoos tegayaan. Marka waxaasoo markaad fiiriso, Turkiga cid kula labani kartaa ma jirto. Wasiirkii arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo taliyihii sirdoonka Ibrahim Kalin ayaa tegey toddobaadkan magaalada Ankara, masaajidkii Umawiyiinta kusoo tukadeen. Gaariga Abujalaani waa ku waday, dadka siday usoo dhaweynayeen waa la yaabay, jidkii mari waayeen. Marka qulubtiina way hanteen, ha qulubtii bay hanteen dadka Suuriyaanka. Maanta markaad Muqdisho maraysid, nin walboo ka socda Midowga Yurub ama nin kaloo ka socda Midowga Afrika iyo ninka Turkiga, dadka Soomaalida waxa u sokeeya ninka Turkiga, sababta way usoo gurmadeen Turkida Soomaalida. Xoogaa
weliba xilli aad loogu baahnaa.
Ha, xoogaa arrintan dhacday dadku hadda ha aamineen in loo arki karo heshiiskan Erdogan hadda uu Soomaaliya Etoobiya ka dhex wado, in loo arki karo inuu dhexdhexaad ka yahay oo labada dhinac isku wadayo dantiisa oo ka eeganaya. Laakiin mar walba dadka Siiriyaanka cidna la simi maayaan, awoodna maanta way haystaan. Waddan weyn oo deris la ah oo NATO ku jirana ma looga daba hadlayo Turkiga Suuriya.
Absolutely, may wallahi si qurux badana, maasha Allah, aad summary qurux badan ay ka samaysay, waaba Syrian dhex geysay. Haddii aan kusii socono isla mawduucaas, runtii dad dowladda cusub ee Syria hadda si deg degaa lagu dhisay, 3 bilood ayna haystaa mandatekeeda ama waqtiga loo qabtay. Bisha saddexaad sanadka soo socda 2025 baa waa inay u gudubtaa dowlad rasmi ah Syria, dowladdan waqtigeeda uu ku ekaanayo. Inta ka horeysana, xilligaas inta laga gaarayo, Israa'iil waxay wadaa weerar aad moodaba inay xilligaas ka gaarsiinayso oo dowladda rasmiga ah. Marka laga tago dacwada ay UN-ka u gudbisay iyo hay-adaha iyo ururada caalamiga ah iyo dowladaha, dowladdan cusub maxay tahay tallaabada kale ay qaadi karto oo ay uga hortegi karto weerarada aan kala go'a lahayn? Awooddoodii military baa la burburiyey. Maanta saldhigoodii ugu weynaa ee ku yaala deegaanka Calaawiyiinta ay degaan, maaragtay, saldhiggii ugu weynaa Tartus baa la burburiyey. Dhaawac weyn awooddoodii military baa gaartay. Nidaamkii raadaaradii difaaci waa laga burburiyey. Wax u haray ma lahan. In ka badan 80% sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kaleba ay warinayaan baa la burburiyey. Marka maxay sugayaan intaan kadib? Maxaa u xal ah? Ma laga yaabaa inay arrintu noqoto marka iyagana inay waxay gemi karaan ay gemaan, sidii Yaxya Sinwaar markii u dambeysay oo dagaalka kaarayaasha Israa'iil iyo ay dilayeen, ushii u dambeysay gacanta ku hayo tuuray? Marka ma laga yaabaa aysan awood lahayn inay tallaabo tan ka duwan ay qaadaan marka laga tago qoraallada iyo dacwooyinka ay gudbinayaan?
Ma islihi. Hadda maanta waxaa bilowday dagaal ay wadaan kooxa mucaarada oo taageersan Bashaar al Asad. Waddanka waa waddan kala firirsan, waa waddan sirdoonka Israa'iil ay ku jiraan, waa waddan cid walba ay ku jirto, kala qaybsan xagga diin iyo madhabta iyo xagga qabaa'il, waa la kala qaybsan yahay. Ma filayo nimanka dagaal hadda inay ku degdegi doonaan. Waraysi uu bixiyey Hakan Fidan oo telefishinkan Sacuudiga laga leeyahay Alxadath uu siiyey wuxuu ku sheegay inaysan rajaynin hadda inay dagaal galaan kooxahan qabsaday ama dowladdan cusub ee waddanka Syria hadda ka talinaysa. Waxa weeyaan hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ay isku dayaan inay waddankii maamulaan. Israa'iilna waa sida ay rabtaba. Hadday la dagaalamaan, sidii waxay u burburinaysaa Xisbullah oo kale. Weliba Xisbullahi baaba diyaarsan oo godad samaysatay iyo dhufayse samaysatay oo Israa'iil aad ogtahay naftay u keeneen. Maanta wararka waxaa ku jirta dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil inaysan ku laaban karin deegaanadoodii, cabsi ay qabaan weli aan ka qabaan Xisbullah. Marka nimankan ayagoo aan diyaarsanayn dagaal hadda inay gelayaan ma umalaynayo. Waxaan maqli jiray bakaylo nin iyo bur. Marka meel ma haystaan hadda u diyaar ah, dagaal ma geli karaan, laakiin waxay isku dayaan inay adduunka tusaan Israa'iil, in adduunka inay ku ceebayaan, golayaasha caalamiga lagu ceebaya. Hadda Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee taageera Israa'iil oo xitaa yiri Netanyahu ma xirayno, waxay yidhahdeen waa ka soo horjeednaa Israa'iil waxay wado. Wadamada Carabta kala tegayaan xitaa, oo arrinkii ahaa in xiriirka caadi laga dhigo waa kala tegayaan. Masaaridii oo aad ogtahay inay isku fiicnaayeen ayaa heerkaas maraysa. Netanyahu marka wuxuu ka raadinayaa waxay tahay inuu meesha kusii joogo oo nin bilaaya iska dhigo oo yidhaahdo dhul dheeraad aan qabsaday firfircoonida. Laakiin Israa'iil gudaheeday ka bilaaban karta arrinta oo culayskan ku keeni kara. Isla shalay waa la bilaabo in laga hadlo, la yidhaahdo maxaan hadda furin kale iskugu sii furaynaa, waxaan ka adkaan weynay Gaza. Waa laga yaabaa marka nimankan mustaqbalka dambe inay intay isdiyaariyaan, dowlad adag dhistaan, ay helaan qalabka Turkida, markaas in la dagaalamo dhici karta. Laakiin hadda ma awoodi karaan inay ka hortagaan Israa'iil, awood badanna uma leh sida aniga is leeyahay. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay arrintan hadda Turkigu soo bandhigay oo ah heshiis. Marka qalabkan awl marka hore oo burburi lahaa, qalab hadda fiicanna maba ahaynba, goromadaas iyo saldhigyadaas iyo dekedahaas baa ugu muhiimsan maahane. Qalabkan qalab horay cunaqabatayn baa saarneyd Syria. Gantaaladan hadda ugu dambeeyay la burburiyay gantaalada iskaadka ay ahaayeen oo hadda kahor Saddam Xuseen xataa uu ku weeraray gudaha Israa'iil. Marka qalab cusub way heli karaan. Israa'iilna mustaqbalka waxaa dhici karta in lagu soo rogo magdhow inay bixiso waxaana ay samaysay. Marka hadda khatarna maba jirinba Israa'iil ay ku hayeen nimankan. Laakiin muxuu ka cararaya Netanyahu? Nimankan waa niman Sunniyiin ah. Hubanti waxaa ah in mar un ay isfarasaari doonaan, laakiin hadda ma ahan, xilligan dhow ma aha.
Weliba saa sheegtay Ustaad Bolid, waxaa jiro kooxahan laftirkooda iyagaa kooxa kala duwana isku dhex jira ah dabcan.
Dhalinyaro ku dhex jirta qaarkood mararka qaar muuqaalo siroo laga soo duubo waxaa la arkaya iyagoo dhahayay masaajidka Umaawiyiinta waan xureynay, Qudus iyo maaragtay waxaa noogu xigo labada masaajid oo kale, xarameynka noogu xigo, hadallo noocaas oo kale ah oo Israa'iil dhegeeda iyo wadamo badan oo Caraba laftirkooda aysan jeclaysanayn. Marka ma la dhihi karaa taas laftirkeeda cabsiday siyaadinaysaa?
Xoogaa degdeg baa ku jira erayaasoo kale hadda inay hadday niyaddu xitaa ku jirto inay erayaasoo kale hadda degdeg u isticmaalaan ma ahan. Toosh bay kusii ifin kartaa. Hadda waxaan maqlaynaa waddamada Midowga Yurub qaarkood, inkastoo wafdi ay dirayaan, waxay leeyihiin waa xilli hore in Taxriir Ashaam laga saaraa liiska argagixisada. Nimankaas sababta sidaas u leeyihiin waxay tahay Xisbullah hadda sooma ahayn nimankii dhibka Israa'iil gaarsiiyo 2 bil la dagaalamayeen. Nimankan awood waa u leeyihiin oo Israa'iil markay ugu yaraadaan gola waa ka saari karaan, meel bay saari karaan. Runtii waa rag dagaal yaqaan, soo dagaalamay, intaas oo sana dagaal ku soo jiray. Ciidanka Israa'iil maanta Golan la geynayo waa dad laga keenay shaqooyinka caadiga ah, ciidamada kaydka ah weeye. Ciidanka Israa'iil annaga ma cidda dhahaysaas. Yair Lapid iyo Benny Gantz oo Israa'iil waxay ku leeyihiin ciidankeennii wuxuu ku jabay Gaza. Israa'iil marka haddii awood leedahay Bayruut bay tegi lahayd, duqayn ha samayso, laakiin dhulka marka laga hadlayo Yaaroon iyo Khiyaam iyo bay dhaafi weyda Israa'iil oo xadka ku yaal. Haddii ay awood u leedahay ciidanka Israa'iil, webigan la yidhahdo Litani bay ka shisharmari lahaayeen. Hadday ka shisharmaraanna waxay tegi lahaayeen meesha la yidhaahdo Bayruut bay tegi lahaayeen. Laakiin runta u sheegtay Xisbullah waa la dhaawacay, waa run, dhibaataa soo gaartay, laakiin Israa'iil laftigeeda dhibka soo gaaray waxa la sheegi kara ma ahan. Marka waxay ila tahay laftigooda dagaal hadday raggan hadda u diyaar garoobaan awood bay u leeyihiin inay mataqaanaa dagaalamaan. Waa nimanka aad aragtay 12 maalmood bay ku dumiyeen taliskii Bashaar al Asad, 12 maalmood, inkastoo ciidanku ay isdagaalameen, laakiin haddana Israa'iil laftigeeda ma ka bixi karto dagaalkaas. Yani Dimashq ha burburiso, Xalam ha burburiso, Xumus ha burburiso, laakiin markii la isla tago furimaha hore ee dagaalka waa la iswareysanayaa runtii.
Ustaad Mawlid, aad umahadsan tahay. Inta aanan ka bixin waxaan kusoo gebagabeynaynaa su-aasha ugu dambeyso dhanka Syria. Markaan meesha uga baxno Iiraan, waxaa bilaabatay in iyada hadda loo hanjabo. Marka hore iyada hanjabaysay weerarka ugu dambeeya lagu qaaday, laakiin hadda maamulka Netanyahu waxay bilaabeen inay dhahaan bardhow waxaan weerar ku nahay Tehraan, waxaan ka burburinaynaa nidaamka difaaca iyo militarigooda sida Syria aan awoodda military uga qaadnay oo kale. Marka muxuu ka dhigan tahay luuqadan cusub ee hadda ay Israa'iil isticmaalayso? Mana dhici karaa dagaal Israa'iil?
Waa Netanyahu oo raadinaya wuxuu weligiis oo raadin jiray oo ahaa mar uun Israa'iil in ay hesho xulufo oo lagu weeraro Iiraan. Wuxuu marka arrintan waxay keenaysaa hadalkii ugu dambeeyey hadda uu sheegay Donald Trump ee uu ku yiri wargeyskan waxaa wareystay Time Magazine. Markaas waxaa la weydiiyey su'aal ahayd ma weeraraysaan Iiraan? Wuxuu yidhi diyaar baan u nahay, laakiin nin dagaal maaha asaga. Ha booteeyo. Waa ninka tegey Kuuriyada Waqooyi oo Kim Jong Un la soo shiray oo nabad la soo saxiixday. Trump marka nin dagaal ma ahan. Putin sababta saaxiib u leeyahay maxay tahay? Dagaal ma rabo. Ukraine iska soo gabagabeynaya. Waxaa hadda la hadal hayaa xitaa Netanyahu laftigiis inuu rido, ka shaqeeya in la rido waa suurtagala xitaa, si dhaqaalo badanna uusan oga bixin. Ninkan Maraykanku raba inuu ku mashquulo, Shiinaha dhibaato ku haya, quwaddii baa dhisantay gudaha Maraykanka, dhibaata ka jirta xagga ciidamada, dhibaata ka jirta xitaa gudaha waddanka Maraykanka, dhaqaalihii dhulka galay, bulshadii isku dhex yaacsan, dadkii oo kala tegey. Marka Iiraan marka igu soo orod ma ahan, ha la xanuujiyo, laakiin ayana waxbay xanuujinaysaa. Marka Trump ma hubo hadduu weeraro Iiraan inuu gul ka keeni karo. Israa'iil laftigeeda ma hubto, xoogaa waa la isku booteynaya, laakiin Iiraan waxay awood u leedahay saldhigyadan Maraykanka ee ku yaalla bariga dhexe inay hal mar wada duqayso. Netanyahu keligiis ma aadi karo. Khubarada dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil keligeed inaysan aadi karin Iiraan. Wuxuu leeyahay hadda waxaan awood u heli karnaa inaan ka weerarno hawada waddanka Syria bacdama aan burburinay nidaamkii difaaca iyo weliba raadaaradii. Laakiin xagga Ciraaq buu samayn karay. Ayaan dhexdaas markii Iiraan ay tiri hawada Ciraaq baana ka soo galay oo saldhig Maraykanka ku yaal baa Israa'iil adeegsatay, baa waxaan ku sameeyey baaritaan hawada Ciraaq yaa maamula.
Hawada Ciraaq marka dowladda Ciraaq waa lagu wareejiyey, laakiin dowladda Ciraaq awood ma leh hawada ku maamusho. Haddeertaana waxay la gashay heshiis shirkad Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay oo rabta inay u samayso nidaamyada difaaca iyo raadara casriya. Lacag badan ay ku baxaysaa baa layidhi. Lacagtaas laftigeeda dowladda Ciraaq inkastoo shidaal ay soo saarto, waxay lacagtaas ma ka bixi karto. Maraykanka marka muxuu ku yidhi? Adinkaa iska leh hawadiina maamusha, laakiin ma maamuli karaan Syria. Marka haddii hadda Turkigu intuu ka soo gaaro uu la wareego hawadii wixii dhan, Iiraan Israa'iil ma mari karto. Netanyahu marka wuxuu asagoo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaa inuu helo taageero Maraykan ah. Iiraan waxaa lagu geli karaa oo keliya diyaaradahan la yidhahda B-52. Adduunyada oo idin 20 ma dhama inta ahay inta taal, 20kaasna waxaa haysta Maraykan iskale. Waa diyaarado burburin kara ilaa iyo 60 mitir dhulka hoostiisa dhufaysada ku yaalla. Israa'iil marka ma haysato gantaaladaas, awoodna uma leh. Tusaalaan ku siinayaa, Sheekh Mustafa iyo daawadayaashaba. Yaman markii la weeraray Xudayda July oo Xuutiyiintu intay soo weerareen Talaabiib, safaaradda Maraykanka agtiisa ay qofna laba qof ku dhintay ama mise qof baa ku dhintay, dhowr tobanna ku dhaawacmeen, la weeraray, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil hawada ayay ku qaadanayeen shidaalka. Yacni ma awoodin intay Yaman weeraraan inay soo laabtaan haddana shidaal qaataan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin dalalka reer galbeedka qaarkood diyaarado ay leeyihiin oo kuwa shidaalka qaada ayaa hawada shidaal ku siiyey baa laleeyahay. Marka Israa'iil inay intay aado Suuriya ka gudub, Suuriya waddan weyn waaye, intay ka gudubto Suuriya inay Iiraan aado ciyaar ciyaar maahan. Maraykanka waa laga yaaba marka awooddaas inuu leeyahay, laakiin asaga laftigiisa waa baylaha, wuxuu ku kala firirsan yahay gobolka. Aniga maha cidda sidaas leh, waxaa sidaas leh Scott Ritter oo kale, nin khabiir oo Amerikaan ah oo ciidamada ka soo shaqeeya Maraykanka ahaana ninkii hogaaminayay guddigii baaritaanka hubka ee Ciraaq Qaramada Midoobay ka socday. Wuxuu leeyahay maraakiibtan faraha badan annagu aan leenahay ee badda dhooban, siduu leeyahay, waxaa ku filan diyaarada drones. Iiraan hadda ayaan dhigto waxay samaystay 2000 oo kilomitir diyaarad gaari karta, ilaa 4000 ba hadda laga hadlaya. Marka haddii la xanuujiyo iyadoo waxbay xanuujin kartaa. Mana filaayo Israa'iil keligeed inay aadi karto. Waa laga yaabaa inay weeraro goosgoos ah oo qarsoodiya intii diyaarad drones meel la taga gaadma oo dhici karta, laakiin weerar ballaaran haddii aysan helin Maraykan iyo xulafada way adag tahay. Nin kaloo la yidhahdo Douglas Macgregor wuxuu leeyahay oo Maraykan anagoo xiganayna, 6 bil ayay Maraykanka ku qaadatay yiri Ciraaq inuu weeraro, 6 bilood. Marka yaa dhow marka hadda 6dii bilood hadda weli maana gaarin. Waa inuu Trump yimaadaa, waa in la dejiyaa siyaasadda dagaalka, waa in laga fekeraa ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe maxaa ku dhici kara. Waad la socotaa Syria kuwa jooga iyo Jordan baa kooxahan Ciraaq nafti u keeneen. Ayaa dhaweyta waxaan akhrinayay warbixin Pentagonka ay soo saareen Maraykanka, ay yidhaahdeen 130 mar baa la weeraraa la yidhi saldhigyada Ciraaq iyo ku yaalla Suuriya ee Maraykanka. Waxaana weeraraya kooxo gacmadaysa oo baabuur mataqaanaa hoomiga ama caasiyaashaan dhihi jirnay gantaalla ku rakabtay. Baabuur caadiyaa moodaa, meel baa la istaajinayaa, madaxa la furaya, qafiska kore gantaal baa ka soo baxaya, way ridayaan gantaalkooda, waa soo baxaya iyagoo caanahooda sita iyo biyahooda sita. Marka maxaa moodaa marka Iiraan inay ka imaan karto? Ma sahlana.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Mawliid. Aad baan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaada, anoo dareemaya inaad mashquul iyo howlo badan aad hayso. Aad baan ugu mahad celinaya walaalaha ku xiran Kow Somali Media iyo sidoo kale walaalkay Mawliid Xaaji Cabdi oo runtii saaxiibka Kow Somali Media, runtii dadkii ka qayb qaatay janaalkan inuu heerka maanta uu gaaray uu gaaro. Aad baan Mawliid mar kale si qalbiga kaaga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta igu xiranna waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinaya, haddaadan ka mid ahayn walaalaha ku xiran HBN Online TV, oo kugu dhiirigelinaya inaad runtii ka mid noqoto. Mawliid, waa mahadsan tahay mar kale.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Annagana intii nagu xirnayd HBN waxaan leenahay HBN iyo Kow Somali Media waa far iyo faraanti, waa uliyo diirkeed. Marka insha Allahu tacaala xaggana kusoo biira insha Allahu tacaala. Intaa in ka badan baan rajeynayna inaan barnaamijyada isla kaashano, Sheekh Mustafa laftigiisa iyo Kow Somali Media HBN lagu arko. Sidaasaan insha Allah isku bahaysan doonaa haddii Alla idmo. Sheekh Mustafa, adigana waa ku mahadcelinaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Thank you very much, jazaak Allah khair. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Mawliid Xaaji Cabdi oo nagala qayb qaatay maanta barnaamijkeenii Faallo. Intaan mar kale kulmayno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.